Hadday naga xumaatay walaalnimadii midowgu, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashado oo is-ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Sidoo kale
Maanta waxaa inoo sharafa dhammaanteen inaanu ka soo qayb gallay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shirweynihii saddexaad waa guur siyaasi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Waa waajib uu fuliyey xisbigu oo uu raacay dastuurkiisa oo muddaynaya in shantii sanaba mar isu yimaado xisbigu uu mustaqbalka ka taliyo, wixii khaladaha taarikhda ku dhacayna uu ka soxo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii.
Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay xaqiijinta barnaamijkii xisbiga oo ku qotoma himiladeenna ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalkan ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalku ku tallaabsado. Ilaahay mahaddii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay, waxaana waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanoodii, diyaarra uma aha midnimadii Soomaali weyn, idimana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midowgu, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashado oo is-ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, umana baahna mandaqadani maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako dhudhun tallaabo toonna kama ogolin, cidna gorgorta kala geli mayno. Waxay ku dhisan yihiin sharci, haddiise nalagu soo xadgudbo waxaanu diyaar nahay, waxaanu haynaa awood aanu ku difaacano.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaynu ka soo tallaabsannay marxaladihii faraha badnaa oo iyagu innagana inala qurux badnaa, dadka qaarna la faalxumaa, waa soo dhaafnay marxaladaha. Marxaladdii guushaynu maanta taagannahay, taasaa farax walba ka horraysa. Shirkii la odhan jiray waa qabsan kari waayeen, waa qabsoomay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.